Jirtay maxaad ka faa'iiday? Anu waxba kama faa'iidin. Hadda adi waxba kama faa'iidin. Wuxuu igu yidhi waxa iska ilow, waxaan rabaa inaan reerkeen isku soo noqono. Waan fikiray marka. Hooyadii baa ila soo hadashay, waxay igu tiri, hooyo, wiilkayga isoo wacay, wuxuu igu yidhi reerkayga baan rabaa. Waxaan ku idhi, hooyo, wixii howlyaraan kuu galaad hori taqaanaa. Waxaan ku idhi, maanta gabadhaadoo kale ma kuwa waad iga fiican tahay. Islaanta mantaysaa ileedahay lacagta waan u dirayaa, saad baan ugu tuuray, gacantay ku haysataa. Inta ila hadlaysa waxaan leeyahay, hooyo, berri caanahaaga, caanaha geela maqaaxida ka dalbo iyo berri ha laguu keeno. Caano la oo karkarsana rukun ka dhiga, indhahay u fiican yihiino, kaalsiyoonka cuno, fitamiinka farmasiga ka doono hooyo, is ilaaliyo hooyo, lugee lugeedaasaan islaanta hayaa. Wadaa iiga fiican hooyo, muxuu ii tara? 9 bilood baan caloosha ku wada, jaamacad baan ka bixiyey, askari buu isqoray hooyo, wakaa tubaasoo nin hore soo furay ayuu la cararay. Islaanta anay iska yar anuu i guursado, islaanta anay iska gadasaa hooyo. Saasuu yiri. Waxaan kuri, hooyo, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Isagu shalay si dhib yar buu igu furay, haddaanan adig ku heli lahayna gabadheeda maanta cidlay ku balanballe, adaa ii koriyey. Hooyo, waxaan rabaa inaan ka aarsadon ku idhaahdo hadduu nin fiican noqdo oo suu raba ee uu sheegay ay run noqoto, waan ku noqonayaaye isug. Waa ka igu yidhi, waa ta tiri, haye hooyo, haye, haye hooyo, haye, haye. Cabdiqaadir oo hal sanoo kale maqaax lacagtii qarnigaan aruursaday, lacag badan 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 baan aruursaday. Waxaan aruursaday lacag badan. Lacagtii aan aruursaday ee badnayd maxaa ka dhacay marka?
Hey, Sandheere Farax, thank you.
Maqaaxi Sandheere Farax, soo dhow walaal, waad mahadsan tahay. Maqaaxi weyn weyn baan ka ag furanayaa, laakiin tii ima oga, isma oga qalkiibay goglaysaa.
Ma gabadhi u shaqaynaysa maqaaxi kaa dhisanaysaa?
Aqalkiibay goglaysaa, ismana oga. Ee nin xildhibaan ah, calool kuusan, caloosha 1 mitir ka horeyso, oo sankana fadlan ka neefsaa, san yar leh baa jacayl igu abuuray. Sanka yar baan ka taabtay, kale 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 kale. Markaasuu yidhi, baby, waan kaa helay macaan, naa qurux badan baan ku cunto macaan oo shaqaysata, maxaa naa ku daba fadhiisanay? Guryaad dhisan kartaa, taajirad baad noqon kartaa, adaa noloshaada horumar gaadhsiin kara. Iyaduba shalay bay samaysay.
Yaa.
Iyaduba shalay bay samaysatay. Noloshaada horumar gaadhsiiya, adigu furo.
Hablow, Ilaah baa ku dhaariyay, yarta ma khalad baa ma soo sax? Qof baa iyadoo xaaladu ku jeexjeexeen ku soo gacan qabtay, maqaaxidiisaad ka faa'iiday. Inaad maqaaxi ka ag furatid inta qofkii isaga lagugu barto, ma khalad baa ma soo sax? Soomaalida bisaa taqaana moogta. Ku soco.
Waxaan la hadlay tartiib baan ku idhi, si adigu caawin kartaa? Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi furo buu igu yidhi maqaaxi, gabadh laba qof, laba gabdhoodna qabso. Wuxuu igu yidhi kaasheerka fadhiiso, cuntada wuxuu yidhi casar dheerba subaxba intaad karisa buu yidhi adduun kala tuurto, cuntada ay dadku barteene. Wuxuu yidhi kaasheerka fadhiisa, lacagta awri, laba waytar oo cuntada ku qaybiyana diyaariya, intaad diraca ugu dambeeyo xirta halkaa fadhiisa buu igu yidhi, kursi cajiibana waan kuu dalbayaa, maqal khatarana waan kuu samaynayaa. Maxaaba ku balanbaliyey buu yidhi, ood naaga ugu shaqaynaysaa, kuu siinaysaa $500, 1 billion baad shaqaysan kartaa. Waayahay. Maqaaxi buu ii soo kireeyey, wuu ii kharash gareeyey. Habeenkii baan u yar sheekeeyey, meel maqaaxi aan la fadhiistay, sankaan ka yar taabtay, sanka san yaroo gaaban bulaa. Saan ku ihi, sandheero, sandheere, sandheere. Run buu mooday, sanba male, waa fadlan ka neefso, sanba male. Sanka waxaa la yidhi fadlan ku neefso baa la yidhi sanka. Sankii baan ka taabtay, markaasaan ku kele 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 kele, sandheere, san qurux wale, maalintaan ku bartay nasiib baan laa, sandheero. Markaasuu yidhi qofka keliya indhihiisu boqol boqol yahaa tahay oo sankayga arkayba, dadka kale sankayga Ilaahay ka qariya quruxdayda, sanka quruxda badan buu Alle ka qariya dadka. Waa kaa tatata, run buu moodaya sanka. Maqaaxi buu iisoo kireeyey, maqaaxidii bahal kuraas oo wada qurux badan oo wada binki ah buu iga dhigay. Waxaan ku iri quruxda xataa jikada wuxuu iga dhigay halaag, way kharash gareeyey. Wuxuu igu yidhi, ka waran, waxaad igu abaalguddaa basa buu yidhi, qodba sire, xaas baan leeyahay, xaaskaygu inay ogaato ma doonayo, ilmana ma rabo. War ilmo gabadhayda yareyd baan u tabarlaay baan ku idhi, ilmo kulahaa. Waa ka igu yiri, dhegaysto, anigu saasaan rabaa. Waaye Cabdiqaadir oo intaan soo qodbasiraystay unbaan hotel isla degnay oon xidigaha tirinay. Dayaaxiyo daruura dushooda aan ka dayaya wandaalale idaayo duqiyo xiiqsanoo labada lugood gariirayaan cirka eegaya.
Hablow, Idinku maba joogtaan badee. Anagu laakiin waxba idinku socon maayo.
Baryahan aad baad iga cabatay, waan ku socdaa mogta, waan iska kaftamay. Dadka qaar baa daacad mooday inaan ku socdo mogtahay. Markaa waan aamusay. Ku soco Shakira, iska waxaaga iska wado, qasaaradaada start.
Waxa dhacday inaan waxaan ku idhi bismillaah, usaa quruxdeeda ula dhacay, waxaan raba ii sameeyey, adduunye ii sameeyey. Waxaan ku idhi maqaaxidayda ay noqotay number one. Naagtii ay qaracantay buu wuxuu ku yidhi, "Hallow naya adsyo." Wuxuu ku yidhi, "Gabadhana faaraheeda ma geli kartid," buu ku yidhi. "Maqaaxi bay furatay, waa xor, irsaaqadana waa loo siman yahay," buu ku yidhi. Ardullahi alwaasac hadday furatay maxaa kaagal dhinaca kamar, xor weeyaan. Waan ka tegey, shaqadeedii baan bilowday, maqaaxida hawada ii martay. Waxaan ku yidhi bahayro xaajeed 50aan iibsaday oo ila shaqaysa, alaabta ii keenta, raashinka oo dhan waxaan ka dalbadaa meelaha raqiiska ah iyo nooc. Waan taajiray, waxaan iibsaday guri isku gembisaan iibsaday muddo 2 sano gudahooda. Adduunka ii kala kacday. Waxaa noqday gabadha laga sheekeeya maqaaxidayda baa waxaa ka sheekeyn jiray dadka magaalada degan, macal gobolada ka sheekeyn jiray, gabadha maqaaxida hebla, maqaaxida hebla, maqaaxida hebla, maqaaxida hebla. Nin isaguna caan ahaayoo kuub caadi ahaayoo laga dambeeyey baaba kalgacayl iga soo galay. Odaygii waxaan ku idhi, "Adeer dhegeyso, gabadhaydi maanta waa 9 jir, aniguna waxaan jiraa," baan ku idhi, 30kii baa cagaha geliyey. "Waxaan u baahanahay," baan ku idhi, "aniga inaan ilmo dhalo. Intaan isqabnay waa isqabnay, adna ilmo ma rabtid, dhowr sanaa isqabnaa hadda, maca salaama inoo kala qaad." Haye, waayahay. Meherkaygiiyo 4000 farta iga saaray, warqadaydiina wuu isiiyey, maca salaama. Ninkii markii aan kala tagnay, maca salaamaysanay, kii sidii uu ii daba ordaya, alla lacagta fiicana keen gabadha u dhalay. Laakiin nin cajiib uu ahaa dee, mulatari mulatari dhalay, mulatari dhalay, mulatari dhalay, meelaha faamilkooda dhan baa mulatariya oo xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Kuwait xoreeyey buu ahaayoo sargaal sargaal dhalay oo laga dambeeyo. Waa ninku nin iyo ma ahayn. Waxaan ku idhi ninkii baan ku idhi, "Haye, maxaa isla haysaayo? Adaa intaa ku sugay, ma iyeeshid, ma nooli, wakaa 8 sanaan kala maqanay, haddaan diyaar ku ahay."
Kii hore?
Alla waa ka farxad gariiri kii hore.
Acuudu billaahi.
Waa ka farxad.
Hablow, kii hore ma ku laaban laydeen?
Waa ka farxad.
Ninkii gabadha saaxiibada kaa raacay ma ku laaban laydeen? Dumarku iyaga waxba wax kuma socon karo. Ku soco, hablo badan baa iga soo cawday. Iska soco, waan iska aamusayaa.
Waxa dhacday naagta markii wuu furay. Waa aniga cudadii ka baxay, waan la sugayay cudadii. Markaan ka baxay baan hooyadii ku idhi, "Hooyo, 8 sano maanta gabadhayda 9 sano ii jirtaa, waad ii korisay, gabadhaydi baaba ila egoo dheer. Maanta ka waran hooyo haddaad soo guurtid, tuulaha kasoo guurtid, guriganaan dhisay ila soo degta adigoo hooyo inaan ku haystaan rabaa, hooyo aka ila joogtid." "Diyaar hooyo." Islaantii bahal boorsay dharkii kusoo guratay, gabadhaydii fakataxa gaari dheeray waa la ii yimid. Islaantii waxaan u diyaariyay bahal qol ah, roog intaan ugu gooyey oon sariir u dhigay oo sijaayad buushbuusha jilbuusuna u xanuun dheer kuna isu agdhigay iyo caagada biyaha ka cabto islaanta. Adduunya iyo maaragtay biife dhar ku gurato. Gabadhiina aan sariir u agdhigaan kuri, labadiina is dhalay horta halkan isla dega. Waa isla degay. Isaga waxaan ku idhi, aniga qolkayga jiifkeed maaragtay qolka qaliinka ma gadan karee, jiifka adigu soo gado. Waa diyaar, bahal jiif u dalbay. Jiifkii buu dalbay, jiifkii qolkii hagaajinay, fadhigii anaa hagaajiyay, adduunka isku darsanay waxayagii, gurigana anaa leh. Waxaan ku Cabdiqaadir, ninka military buu ahaa. Sidii waxaan ku idhi, waxaan qaadnay mataqaanaa layla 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 laylay kalgacayl.
Ilaahow Shakiiro, Ilaahayow.
Waxaan ku idhi.
Ilaahayow, haddii ducadeeda la aqbalo, Shakiiro sanadkan gudaheeda Ilaah u sahal, aamiin dhaha. Ma ducadeeda in la aqbalin karin eegna caawo. Ilaahayow.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahayow, Shakiira isla sanadkan gudihiisa lagu jiro u sahal, Ilaahayow, aamiin.
Waxaa dhacday
Ku soco.
Waxa dhacday adduunyada ugu daran tahay markaan isla guri galay ee waxaan ku iri de waa inaan isnaqaanay. Cabdiqaadirow, uu iiga sheekeeyey wixii oo dhan, raalliga ahow, waan kaa qaldamay, wixii hore oo dhan iga waa adduunyo. Waxaan ku iri, dhegeyso, noloshaydii dhan baa tahay, anu kumaan nacbin, laakiin adaa i xumeeyey, waana kaa helay, waan ku jeclaa baan kuri, kumaan ilaabin. Markaasuu yidhi, sidii baad iigu samraysay anaa qaldanaa, sidii baad iigu samraysay anaa qaldanaa.
Yani waan qaldamay adada. Waxaan ku dhegeysa, qaladkii waxa iska daayay. Maqaaxi baan ka shaqeeyaa. Maqaaxida askarigaad waad kasoo tegaysaa, ad ka shaqayso, maqaaxidana ad igala shaqaynaysaa. Kaasheer kuma fadhiisanaya, waad ogta taasaa horteeda ka tahay, anaa meesha mas-uulkeeda. Wax alla wixii aan kuu diray ee kala samee, maqaaxidii baan kusoo wareejiyay, igala shaqeey.
Ninkaagii?
Haa, maqaaxida imo baan kuri, igala shaqee.
Hee.
Cabdiqaadirow, islaantii aan kasoo tegay ee maqaaxida aan isku lahayn waxay ballan ku gaadhay hawaado, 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 maqaaxidayda inay xidho.
Hee.
Waxaan ku idhi isagu marka gabadhii uu guursaday waxay u dhashay laba caruura. Gabadhii laba caruur ay u dhashay way kala tegeen. Waxaan ku idhi u shaqayso, mushahar baan ku siinayaa baan ku idhi, mushaharka aan ku siiyo u shaqaysa gabadha. Haddaad u shaqaysata baan idhi, dee wixii adigu iyo maaragtay adu aad kasoo gaadho ku bii labaada ilmood, laakiin aniga lacag aan leeyahay siin maayo naagta ilmaheeda, laakiin haddaad shaqaysato mushaharkaas dadka caadiga ka shaqey hoteelkaan ku siinaya.
Hee.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, si aan u joogay maqaaxidii aan uga shaqaynayaan, u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, waa la i fadhiisiiyey uun hal mar.
Hee.
Kacun baan sir subax waagii markuu baryay maba kici karo.
Hee. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Markaan kici waayey, maxaan ku idhahdaayey, maqaaxidii horta bishii u dambeysay oo dhan cidba iima timaado. Waan furaa subaxii, cuntada aan kariyeen maqaaxida ku kariyo waan qaybiyaa dadka maarata banaanka fadhiista, maarata banaanka darbiyada baan u qaybiyaa.
Hee.
Waxaan ku idhi waan wacda, waan yaabanahay. Isagii wuxuu igu yidhi oo maxaa helay maqaaxidii? Cuntadeedi maana dhamina, cuntadeedi waa caadi, cidba nooma soo gelayso, maqaaxidii waa yaab, xaggan ka baxa, wax dhibaato ah ma jiro, wax cid nooma timaado. De dadka intaan jidka ku dhadhagno soo gala ma dhihi karna maqaaxida.
Hee.
Cidna noo waxaan ku heshiinay inaan iska xidhno maqaaxida.
Hee.
Bangigaa lacag ii taallaa, lacagteeda bangiga ii taalla ayaan iska isticmaalnaa. Maqaaxidii waan xidhay, maqaaxidii waan xidhay. Marka dhulka waxa iskale waa kira maqaaxidu, laakiin annaga dhisaynkii qurxiska iskale. Maqaaxidii waan kireeyey.
Hee.
Macal alaabtii baan ku kireeyey, qofkaan u kireeyay xataa waxba lagama iibsanayo.
Hee.
Waxaa dhacday sidii qof maaragtay gabdhaha uurkale markay milixda ku kacdo laguhu bararaan oo kale, lugihiiba i bararay, i bararay, barar, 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 bararka adduunka. Waxaa dhacday in la geeyay negative.
Ilaa maqaaxida Ilaa maqaaxida la taagay, dhulkii la taagay, dhulkii ku soco.
Waxaan ku idhi eber, waxba yaab. Waxaan ku idhi tacbaan, kac baan islee ma kici karo. Waxaan ku idhi islaantii hooyadiis ahayd, hooyo waan xanuunsanayaa, ma istaagi karo. Islaantii waata tiri alla hooyo way ku ilaysteen, way ku cawriyeen, way ku cawriyeen. Waata iigu yeedhay oday sheekha iigu yeedhay oo dadka qur-aanka saara. Waa ka odaygii sheekha ahaa, intuu dhexda i fadhiisiiyey buu qur-aankii igu akhriyey. Markaasuu yidhi may maqashaan, may maqashaan? Waa anigii, maxaan maqlay? Waa maxaan maqlay? Waa isla anigii. Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Na adiga maahe, waxaan la hadlaya qolyaha kale, wax iga kor hadlaya ma jiro. Wuxuu leeyahay may maqashaan? Waxaan ku idhi halkaas islaanta ii ballamisay galab walba imanaya, may maqashaan, may maqashaa? Way garaacayaa intaa beb, may maqashaan? Suun buu wataa, biyuu igu tufayaa, jaawi buu igu shiday, wuxuu igula daboolayaa iyo foox maro, naqaskaa igu dhegaya. Markaasuu leeyahay jinkii baa ka baxaye daaye oo naqaskaa haye, naqaskaa haye, ilaa aan ku xanaaqoon kala tuuro iyaga dhalay oon dhiman rabo. Waxaan kula igu hayaan wakaa inuu diidaya caburka, maaragtan caburka diidaya, haa waa jinkii, war waa anigii, war yaa ummadii Nabi Maxamed, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, waa anigii, waxba iguma dhex jiro. Naqaska ay qabanaya laba qof, ninkaygii, hooyadii, sheekhii iyo nin kale ay wataan. Inta go' saa laygu dado ayaa hoosta laga gelinaya jaawi iyo cuud, markaasa la jinkii baa baxaya. Waxaan leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, anigii weeye, jinigu ma jiro, war iga qabta, war isiida, nafta ay haysta, naqaska ay haya, isii ma yeelayaan. Markii dambe waxaan go'aansaday odaygani wuxuu doonaya inaan u sameeyo oon idhaahdo waa anigii.
Ele waan arka odaygu inuu khuraafaad inuu la hadlayo dee waxba iguma jire. Waxaan damcay, waxaan go'aansan inaan u camiron dhawaa anigii. Habeenkii dambe markaan daalisay, jaawi igu shidayeen, jaabuug la igu dhacayay, faryarooyinka la iga xidhayay, baan habeenkii dambe waxaan idhi, haa adeer, waa anigii, wayka atatatatatatatata, waa la igu jiraa, waad i aragtaa, haa waa kaa, waa kaa, haddaan ka baxaynaa daaqada fur. Markaasuu yidhi, ka carar, ka carar, ka carar, fur daaqada, fur daaqada, balaqa daaqada. Daaqadii baa la balaqay. Ka fura albaabkana, iga fura.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haa, markaasaa daaqadii baa la furay. Markaasuu yidhi, kala yaaca, ka sidaan ka saan ka dhinac isugu baydha, dhinac isugu baydha, dhinac isugu baydha. Iyagii baana kala eriyey. Markaasay qur-aanka igu bilaabay. Markaasuu waan ka baxay fariiro bidix baan ka baxay, balakoonkaan ka baxay, daaqadaan ka baxay, kuma jirna, yaacanay, cidna naguma hadhin. Haa, dhulkan web isku siiyey. Markaasuu yidhi, wakaa allayleh, waa laga baxay, laga bax. Waata islaantii lacagtii u tirisa. Wax igu jiray oo iga baxay, wallaahi alcadiim, ma jiro.
Adigoo caadiya soo taagnaa weli, adigoo caadi kule waa laga baxay.
Waxba iguma jiro wallaahi.
Haye.
Wax igu jiray oo iga baxay wallay ka tag, waa beentay, waxba kama jiro waxaas oo dhan. Inuu idaayaan rabaa nafta idawaata. Islaanta tiri, hadday dawowday, maxay dawowday? Subaxi waan siqayaa, soo aniga siriqsanaya subaxi sida gabadh la xalaaleeyey. Waagii markuu baryay siriqti baan bilaabay. Say tiri islaanta, waa maxay? Ninku lacag buu naga qaatay, waaba lagaa baxay, waa maxay siriqsigu? Saan idhi, hooyo, ruma kuu sheega? Haa wallaahi oo bilaa tala, anigoo saasaan ahaa, waxba iguma jirin, waan iska camiranaya. Markaad nafta ii keenteen, jaawid iyo balaayad igu disheen, ma rabaan ku yidhi, ma doonayo, waxay hayeen male, anigu ahaa waan baxayada, maxaad la haysay bay tiri. Waxaan idhi, inaad daysaan baan doonayo, saasaan waan baxayada idiinayay. Islaantii waxay tiri, hooye, waxaa jira sheekh baa jira dadka qur-aan saara oo kutub fura, sheekhaasaan u tegaya. Waa marka waxaan xanuunsanahay, waa la iqaadayaa. Adi musqusha haddii la igeeyo waa caadi, waan yani anaa xaajadayda gudanaya, laakiin musqushii ma tegi karo.
Haye.
Maxaan ku dhahayay, ninkani waa nin ay ka tahay, ka dhab tahay, maaragtay, dee jacaylkuu ka dhab yahay, wuu caawinaya isagu, musqusha way geynayaa, way kan i wadee barya galbeed i wada, way caawinayaa. Islaanta sheekhi baa u yeedhay. Sheekhi wuxuu yidhi, gabadha sixir baa loo sameeyey, sixirkaasoo loo sameeyey wuu aasan yahay, dhulku ku aasan yahay, meel dhul ah. Marka waxay u baahan tahay in meesha dhulka ah la helo, oo inta meesha laga helayana xanuunkaasi ma daynayo. Waa saas, qof maa cilad kala dhexaysaa wax waxbaba. Islaanta maskaxeeda way ka baxdayba, dhowr sano ka hor bay ahayd, maskaxeeda way ka baxday. Sixirkaasaa loo aasay. Habeenkii waxaan ku riyoonayaa, Cabdiqaadirow, waxaan ku riyoonayaa mas, waxaan ku riyoonayaa awr, waxaan ku riyoonayaa, maaragtay, wixii eryanaya 12-ka caaw, dadku intay jiifaan marba qar baa layga tuuraya, riyo cabsi ah. Mar waxaan dareemaya wax igu soo socdo oo maaragtay igu soo socdo, doonay inuu iqaato. Waxaasaan ku riyoonayaa caawo dhan. Waxa dhacday inaan hawiya baba idhi oon maaragtay intaan siraqsadan banaanka mobile la fadhiistay baa waxaan la hadlay gabadh. Waxaan kuri, walaale macaane, waxay haysta ma garanayo, meel layga raacay, bal iima aan kugu nafisee. Adduunka markaad qofkaad ku nafista haysato, dadkani qof jaawi igu shidiyo qof unbay doonayaan. Saa aan ahay, walac baan ahay, waxa dhir la igu shiday, xabad sawde iyo malab la i wada siinayo, uur baan leeyahay.
Yaa.
Uur baan leeyahay, ala dilaa dhintee, intaa wax layga dharayo waxaan leeyahay uur.
Haye.
Haw iyo baba ayo maxaan ku dhahaayay, ayay gabadhii tiri, way ii timiday, waxay igu tiri, walaalay macaane, ii warano, say wax kuu gaadheen? Waxaan ku walaalay, waan xanuunsaday. Marka hore maahiradda waa isxidhay, cidima imanayso, cidna waxba nagama iibsanayso. Teeda kale waxaan isku arkay baan idhi markii hore anoo jiifa inaana maaragta hadday kaadii qabata xataa ceshan karin oo musqusha aan rabo orod ku gaadho, saasay igu bilaabatay. Hadda way aragtaa, waan siraqsanaya, qaarka dambe curyaan baa layga soo fadhiisay. Shaqo iska day, musqusha xataa waxaan u baahnay in la caawiyo oo la geeyo. Walaalay macaanay, waxaan ku idhi maqaaxida qofka laga kariya waxba lagama iibsanayo. Waxay ku tiri, naayaahe, bal fikiroo ma jira qofaad beri un istagaasheen ama naagtii ninka ay kala tageen tahay? Intuu baxay ninkii uu naagtii qaaday, baaskooladu madaxa kasoo qabtay buu kuri, naayaha, maadaa sarxay naagtayda? Kitaab jaamacay martay, maxaan u sarxaya, ii geeyay bay tiri.
Haye.
Xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod, wax walbaa la sameeyey. Nag gabadhii baan u yeedhay maalinta, naayaa kaalay.
Naagtii aan u shaqayn jiray maqaxidii hilibgeelka hebla.
Hee.
Berigii iyadoo i jecel, berigii iyadoo i jecel waanihii kasoo tegay. Aniga qofaan iyada ahaynoo cadowa malihi. Dee maxaan ku dhahay, ma jirto in xaggaa unbaa aniga layga yimid. Aabbahay wuu yimid, culimuu keenay. Culimadii intay i qabteen oy dhexda i fadhiisiyeen oy hareeraha iga galeen oy qur-aanka igu bilaabeen baan gam'ay. Qur-aankii oo socda markaas yidhahdeen, wataa gam'aday hadduu ka baxay hadda waxaan iga baxaya anuu bakhaarkii Cabdidheeraanahay, waxaan baxaya igelaya ma warshadii roodhidaan anuu maxaa galo iga baxay? Wataa haddaa laga baxay, haddaa laga yaacay, kulligood waxay laga baxon bay raadinayaan.
Waxaan kaa baxay mana ku geliyay markaa muxuu tahay?
Waa taan garan waaye. Waata baba iyo haw tiri gabadhay tiri walaalay amay taa tahay. Markaasaa oo walaal maxay iga sarxaysaa, maxaan ka wataa? Maraan kala dhammaanayba waxaa kasoo wareegatay 4 sane. Cabdiqaadir waa tiri gabadhan mingis baa haya.
Hee.
Gabadhan mingis baa haya, mingiskaas wuu fadhiisiyaa dadka.
Guys, Mingiska ma fahmaysaa? Mingiska inta fahmaysa soo qora. Ku soco.
Ha, mingis baa haya. Heble hebel ba hadda kahor curyaan ka dhigay, hebel waa kii fadhiisiiyey, heble kale waa kii kala yaacsiiyey, hebel iyo heble waa kii kala furay, heble waa kii dhuunta ka qabtay, heble waa kii saa yeelay, adadadadadada wixii baa laysku raacaye. Waata la iigu yeedhay ninkii adduunka ugu yaqaanay waxaas, waa kala igu yeedhay.
Hee.
Waa ka bariis iyo hilib iyo adduunyo la kariyey, 70 cadar oo kala nooca, cuudad iyo adduun, dhar cascas baa la ii xidhay, mise dhar cagaaray ahayn la ii xidhay, bartankaa la ii fadhiisiiyey, korkor baa loo boodaya, mink waxaa la tumayaa, durbaan baa la tumaya iyo codad gabay oo laysku yaqaano. Waata la yidhi waxa haya waxa la yidhahda gaal waaliye la yidhaahdo.
Hee.
Gaal waaliyaa yaa lugaha ka fadhiistaa, samrad baa haysa, qaarka dambe kaga fadhidaa. Waxaan ku iri xaggaasaa laysku dagaalaya, waa la kala hayaa. iyadoo dhan baa laysku jebinayaa.
Hani garaad. Mingisku jin maaha, jin maaha.
Kor baa la ila booday, kor baa la ila booday, xagga ula kac, xagga ula kac, xagga ula kac, waa ka la ila booday, waa talida bood, waa ta bood, sida qof buraanbur dheerayaan booday oo weleya waay oo ka yeedhaysa bamdhe bamdhe bamdhe, xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood. Maxaan ku iri waa talileeya iska daaya heblaayow, madaxa daa baa laleeyahay, mareerow madaxa daa, madaxa daa, madax uga kac. Marka waxay tirinaysaa war waxaan magacyadoodii bay tirinaysaa. Maxay buu ka yimidey hebeliyo, maxay bari buu ka yimidey, war madheedhow madaxa daayo, madaxa uga kac. Markaasaa madaxa lagaga siinayaa ramzam. Sakaraad baan taaganahay, xaaladaydiba xaalad taagan. Hadalka waa laygu bilbilayaa, sujuuddaa la ila boodayaa, marba sabaaxad baa laygu shubayaa, rafaadka adduunka ayaan ku suganay xaalkayga.
Adkaata. Hee.
Waxay adduunkii ku soo gabagaboobay inaa la yidhi gabadhan xanuunku waa daayey, gabadhani way ladnaatay, ruuxaantii daysay, jinkii daa, mingiskii ka bax, saarkii ka bax, cirka loola kac, hadday kacaysaa. Qofkan igu tiirsan hadduu isii daayay gacanta iga hayaan ku tiirsanahay garabka dhulkan kasoo go'ayaa.
Hee. Maba socon kartid ba.
Waxaan ku idhi haddii ya.
Maba socon kartid ba.
Ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyihin waxbuu socodsiinayaa ma jiro, wax alla waxay socodsiinaya ma jiro, Ilaahay qadarkiun baa lagu socdaa.
Subxaan Allah. Ilaahu caafi. Aamiin. Ilaahay inta caafimaad qabtana caafimaadka ugu wad. Ilaahu inta xanuunsan ee Ilaahay xanuun la jifto Ilaahu ka dulqaad. Ilaahay inta dhiba haysato ee faamilkooda dhiba haysato ee caruurta ku xanuunsanayso ee xaajigu ka xanuunsanayo Ilaahu u daweeye. Aamiin. Ku soco.
Aamiin. Waxaa dhacday in hawo iyo baba inta layla yidhi halkii baa kasoo dhammaatay meeshii. Tii koowaad waxaa la yidhi waa waxaa la yidhaha samrad baa la yidhaahdaa, samradii baa laga samradeeyey. Haddana waxaa laga tumayaa golihii weynaa, waa in neef loo la qala ama neef geela.
Hee.
Waa dad hilib iyo cunto u diyaar ah.
Hee.
Waa tagtay islaamta sodada aad baan u wanaajin jiray, way diyaarsan tahay. Waxaan ku idhi hawiye baba, haddana waa taliyo intii la sameeyey golo la diyaariy, dad yaqaano caan ku ah durbaanka tumi yaqaana, waa tala bilaabay web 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 web. Kor ninkan iga tumaya wax kor buu u boodayaa, inuu jin wato waxaad ku garanaysaa. Marka durbaanka la tumo samasamadu u boodaya, wow, dhulku baxayaa, dhulku web Samada u bood. Waa tan iska agboodaya, marba qof baa gelaya, marba qof baa gelaya, waa la isla boodaya, sida qof buraanbur jaraya oo kalaa la jaraya, haddana waa la gelayaa. Waxaan ku labiyo magacyaa la tirinaya, gabayo loogu talagalay baa la tirinayaa. Xamar la shiiday iyo maxaan ku dhahaa wax iyo oo lagu daray biyo iyo sonkor lagu daray baa lee cabsi.